Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo u joogay magaalada Burco ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco. Xadhigga jarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa jaamacaddani soo martay, oo sheegay inay jaamacaddani ka duwan tahay jaamacadii hore, waxaana hadaladoodii ka mid
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka, halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Jaamacaddan ujeedooyinka ay ku timi iyo waxyaabaha loo aasaasay oo dhan waxaa inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala, anugu hadalkaa idiin furayaa, guddoomiyaha guud ee jaamacadda. Guddoomiyaha guud ee jaamacadduna wuxuu inoogu wareejin doonaa.
Aad fursad wanaagsan u ah oo sida runtii qaaliya in halka kan maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida uu inala joogo halka kan, dowladda Somaliland halkan inala joogo maanta. Waxa weeyaan maanta halkan madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici furitaankan uu furayo qiimo weyn bay jaamacaddan ugu fadhidaa. Waxay la tahay Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenkeena Somaliland, waad ogtuuna magaciisa Cabdiraxmaan Saylici buu ku magac dheeriyo, intiisa dambe xataa cid uma raaciso hadallada dambe. Waxaanu la magacayahay sheekhii la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Fursad wanaagsan bay noo tahay. Sheekhaasi waa sheekhii Qaadiriyada iyo weliba xadiiqa kitaabka ugu muhiimsana Xadiiqata Tasriif la yidhaaho qoray. Waa cilmigu. Midda kale, Zaylac waa halkii xadaaraddu ay ka soo bilaabmatay oo taariikh magaalo daaweyn weeyaan, oo caasimadii ugu dambeysay Cadal la odhan jiray, magacan Awdalle iminka ay ka timi ee gobolka Awdal la yidhaaho ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Markaa qiimaha iyo qaaligaa weyn iyo fursaddan wanaagsan ayaa isku beegmay. Jaamacaddanna magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen shifo ku absaar, ku absaar oo shar kuma helo. Reer Burco Shifa ayay ku absaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaan, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaynu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayir ku-xigeenka gobolka Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, waxaanay soo dhoweeyeen jaamacadani Shifa.
Iyo ka degmo ahaan iyo ka bulsho ahaan reer Burco, maanta inaanu halkan nooga furayo oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jarayo jaamacaddii aan odhan karo runtii waa jaamacaddii ama waa sideed ama waa sagaal, mudan madaxweyne, jaamacadaha gobolka iyaga ka jira. Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahaydey inay inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bayt Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burco yahay.
Almoon maayo jaamacadda iyo ujeeddada loo sameeyeyba waa laynoo sheegay. Jaamacadii wayna ugu bateen, Burco way ku badan yihiin. Keliya wuxuunbaa leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota sida xilliyada la dhigayo waxoo kale, oonay ciyaalkii marmarsiiye u helina toddobada ay soo xidhanto, maalintii wax la dhigto oo la iska daayo habeenkan, iyadoo aan maalintiina wax allaala wax la qabanaya aanay jirin.
Xadhigga jarkani ayaa waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo u hambaliyeeyey jaamacaddani cusub, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Kulmo anoo safar shaqo gobolka u imiday inaan xadhiga uga jaro, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boodhka iyo ciddii jaamacadda maaragtay aan ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii muddo badan baynu soo rafaadanay.
Muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan waxaan ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha u joogsata noqdo. Jaamacadaha iyo waqtiga soo bilaabmeen waad la socotaan. Waxaan maanta inu maraynaa waqtigii horumarka. Mar haddaynu joogno waqtigii horumarka.
Guntiga gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka oo sii indhaindheeyey JLB da, waxaana halkaasi kasii hadlay maayirka ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka warbixiyey waxqabadkii golaha deegaanka gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaciisa la yidhahda Cawaale Suqaar, reer Burco dhamo waa garanayaan iyo reer Somaliland ilaa iyo kantaroolka afkiisii. Waa qorshayaasha dowladda hoose ay fulisay ee gaarka u ah ee lacagteeda iyo dakhliga ay ka qaado ummaddeeda iyo shacabkeeda ay ka qaado bay dib ugu soo cesoo ka dhistay. Tanoo qura maaha, wax jirta wadda 3 kilomitir iyo baroo iyana ka Oktoobar ilaa iyo ka bilaabmaya hoteelka Tuweli agtiisa. Waa waxqabadkii dowladda hoose ee ahaa aanu ugu talagalnay inaanu kaga maaranno barnaamijyadan aynu wadnay JLPG-ga mustaqbalka haddii uu inaga tago ama uu inaga gebagaboobo, inuu noqdo qorshayaal dowladda hoose ay u gaaro oo ay fulin karto, ummaddeedana u qaban karto adeegga ay cashuurta ka qaato. Waa waddo dheer oo 3 kilomitir iyo badha, waa waddada ugu dheer gobolka Togdheer.
Kusoo wada xooriyo maaha markii horreysay oo jaamacad noocan oo kale ah laga furo magaalada Burco. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.